Afhayeen u noqdaan ma ka waraysatay dadkaas oo dad ban dhalin, soo naaga ma qabaan xalaal ah, soo dad culumaa kama soo jeedaan. Markii laga tago ninkan kitaabada beenta wato oo masuur wax wuu bartaa anaa og, laakiin wuxuu bartay waa lagu cadaabi doonaa. Ninkan la yidhahdo Masuur Robow Ilaahay buu ka furtay. Waxaa arki jira walaa 2011kii asagoo garku caddaaday, maantana garkiisa waxaad moodaa in qad la geliyay, qadda looxa lagu dhigo. Yuu baan u sheegayaa yaa garka caddaysay, gabdhuhu siraya miya masaakiinta? Waraa fiiri, 2011 waxaa arki jira balla Ilaah asagoo hor socda nimankan duurka ku jiro oo meelaha wareega garkiisu cad yahay. Ma qof baa laba jeer la ubaa? Asaga Axmedo kon waa zam labadaba waxaa daba socda si ma arki jirtay gaal cadhaysan oo koor biyo markiiba la mariyo, laba nin bay lacag ku siiyaan, ka musqusha hadday galaan la galahayo oo garka u marinayo.
Marka waxaa leedahay diinta Islaamka xaggey kaga bannaan tahay in madoobeysasho la marsado garka hadduu caddaado?
Maya, maya, or meeshaan fiiri, ninka horta ninka magacaabay mataqaana waa Xasan. Xasanka masaajidka kabaa la galayo oo masaajid dhexdiisa kala Puntland 4 saac burburaysa. Masaajidka maxaa loo furay? In doorasho lagu qabto, lagu doodo, mise waa kii kitaabada yaaleen? Ninka magacaabay mataqaana xin buu u magacaaba, xin buu u magacaabay in Ilaahay ballankii Koonfur Galbeed buu meel ka gala. Masuur Row aqoon lahayn buu fashilma moogi in Koonfur Galbeed lagu dumiyaa rabo la yidhaahdo nimanka horaa ku soo xiray ah, hadda madaxweyne kaa dhigana ma garata.
Maya, laakiin isaga hadda waxba leeyahay, wuxuu leeyahay madaxweynaan noqon doonaa oo Baydhabo ah mar dhow, saasuu dhahaa isaga mar walba.
Waa ka xaaraan inta laga helaa inta adduunkan dumarjida ay ka aadayso. Lafta Gareen baa joogayo, Lafta Gareen xaggee ka aadaya? Waa nimanka maanta ku haya Lafta Gareen baa yaa Etoobiya la heshiiye.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo Mukhtaar Ro,
War Lafta Gareen markuu xildhibaan oo wasiir ku-xigeenka ah, fiiri, Lafta Gareen halkoo askare muuna keenin Ilaah ballankii. Ayagaa keenay, ayagaa meesha ku haystay. Sheekh Shariif baa keenay, Cabdullahi Yusuf baa keenay, ayagaa meeshaan keenay, ayagoo tuulan buu meesha tegay. Qofkii yidhaahda Lafta Gareen baa keenay Etoobiya, macalha ku dhacdo shaqada kuma wuu tag.
waay, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal, lixda gobol baa adna qayb ka soo gashaa. Halkudhegga Mukhtaar Robow wuxuu ahaa wasiirkeena diinta, koonfur kulman annagaa leh. Aaway halkudheggiisi hadda?
War ninkaan waa nin duburjidiid ah, boos baa laga siiya meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waxaa la yidhi anki Afgooye ma gaari kartid, waa kaa dabar nasleynayo nimankaad ogeyd oo qabriyaa la baxay buu ammaanaya. Bal ka waran mida kale, waxa weydiinaya ma laha 20, 200 oo qof buu hotel Shamo ku dila, cid weydiinaysa maarata? Maanta adiga aada haddii lagu dilo waa lagaa soconaya, soo moogid?
Waay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa amiirulmu'miniin, waa nin diini ah, diinta ku toosan, qabuurihii baa lala baxaya hadda. Marka Sheekh Mukhtaar wasiirkeena diinta ee Xasan waa nin diini, masaajidkana kabuu la galay, ka waran?
Laa ilaaha ila Allaahu. Horta Xasan qoladu ka dhasan ceeb buu usoo jiiday, Soomaaliyana cuquba ku yaabo. Ilaahay baa kugu dhaashay magaciisi. Adiga hadda Xasan maxaa ku tilmaami kartaa? Xasan waa ninka masaajidka inta la galay dagaalka wuxuu yidhi waxaa burburaysa kuyo meesha la yidhaahdo Puntland baa burburaysa kuyo 24 saac masaajidka ku dhex jira. Walaalo, masaajidka aayadda ku soo aroortay in lagula dowlad lagula diro siyaasad looga hadlo, Xasan horta ma la yaqaana ninka muslimka masaajidka inuu ku tukada loo yaqaana.
Waay, laakiin haddii madaxweynaha Soomaaliya kabaha uu masaajidka la galay oo madaxweyne ummad muslina hogaaminaya, wasiirka diinta Soomaaliya, Soomaaliya o dhan uu diinta wakiil ka yahay, soo lama rabin inuu idaacad qabto, idaacadda yimaado, muxaadaro uu qabto, uu yidhahdo madaxweynaha waxa uu sameeyey waa qalad inuu dhaho?
Muxuu dhihi ninkan asagoo la xiray oo meel ku xiran oo yaaban baa banaanka la keenaya, ninka soo furuu iyo futada u dhaqahayaa. Mida kale fiiri, Masuur Robow awalba qadiyad umur diriraya, hadduu qadiyad ku dirirayo dadku laayey oo dadka muxuu ku leenahay? Ii sheeg, dadka muslimiinta muxuu ku laayay? Muxuu duurka ugu jira isagoo garweyn oon baahnayn oo Koonfur Galbeed oo dhan ay barwaaqo tahay? Waxa duurka geliyey oo u leynayay hunguri buu dhaafsado, wuxuu la shaqeynaya hayada baas. Waan ogahay Taalibaan iyo Afghanistan iyo meelahaasuu joogi jiray oo wax ku soo barta, laakiin fakarka uu aaminsanaa fakarkiiba uu meesha la fadhiyaa. Nimanka soo xirayna waa xajaaja ummadda laga xira, wixii laga xirayna meesha la fadhiyaa, dadku fidnaynaya. Bal qabriga maanta dadka laga soo naagaha ooyahayo oo soo bixiyay hooyadooda 4 sano duugan oo inta loorka uu qaban waayey baardi lagu soo gurhay oo xaanida ah, ninka la hormarinayo diin baan joogaa oo waxaan ahay wasiirka waxaan ahay diinta leh. Xagee yaa dadka yaa loo sheegaya wax yaa been loo sheegaya adeeru?
Waay, laakiin qubuurahan marka la saaraayo oo lafaha la saarayo, la iibsanayo, wasiirka diinta muxuu uga hadli waayo?
Muxuu uga hadlay? War adiga ifaan, war haddii Xamar oo dhan la duubo hor talma ninkan mushaar baa meel loo saaray, doorigan ku seexaa la yidhi awl xabsiga ku jira, sooma ogi xabsiga dhaysi ka soo dhawaaqaya iyo xabadii ninkii Ninkii la dhihi Isaaq ah odana ka badbaaday, intaasaa usii muuqatee, waxaa sheegaysa aday ku muuqataa, soo mogid.
Waay, Badbaado Qaran ayaa badbaadisuu yiri dalka. Badbaado Qaran dalka ma badbaadisay? Midda lafaha midda
Waa runtii, maya dee asaga badbaadi, maya, waa runtii, asaga badbaadis, asaga waxaa ku jira.
Waay, ugu dambayntii su-aalaan Ugu dambayntii su-aalaan ku weydiinaya.
Xiran buu ahaa, xagga ka soo bixiya soo ma?
Mukhtaar Robow hadda madaxweynaha Baydhabo inuu noqonayo ku riyoonaya. Haddii Baydhabo madaxweyne uu ka noqdo Robow, maxaa dhacay ra'yigaaga?
Maya, Koonfur Galbeed way ogaadeen ninkaan inuusan nin ahayn. Horta ninkaanu adiga hadda 100% waxa dadkii u doodayaad kamid ahayd, waad ogaatay ninkaan inuu yahay nin fara laga hayo, nin maskiin ah, nin diinta aan Ilaah uga baqayn oo cuno ku raadsanaya inuu ahaa. Mustaqbal miya mise mustaxiil buu ahaa? Nin waxaa maqlaya kula aweygu Xudur kala soo baxa qabri hadda ka hor, soo mogid?
Ha, isagu laakiin ninkii lixda gobol kala gooyey ayuu ku tilmaamay inuu amiirulmu'miniin yahay.
Marka,
Isagana wuxuu dhahayay Koonfur Kulman ayaan u doodaya, u dagaalamaya. Koonfur Kulmanna Kismaayaa ku jirta, waxaa ku jirta Shabeellada Hoose. Xasanna waa ninkii lixda gobol kala gooyey, wuxuu leeyahay Xasan ka dambeeyuu leeyahay. Marka ninkii lixda gobol kala gooyey hadduu leeyahay ka dambeeya, yacni ma dhihi karnaa fekerkii ahaa Koonfur Kulmanaan macnihii Koonfur Kulman annagaa leh, taasaan u dhimanaynaa, inuu ku taagnaanayo ma kula tahay?
Ma hadda Koonfur baad ka hadlaysaa. Tan iyo maalinkii lasoo daayay 2 sano banaanka joogaaye, wax meeshuu ka soo jeedo oo Koonfur Galbeed wax maslaxadiisa asagoo hal maalin ka hadlaya maar hal koomaal ilaah ka yaaba.
Ha, maalinuu hadlay wuxuu yidhi Xamar ilaa iyo Marka ayay gaadhay, waa in lagu soo daraa Xamar.
Maada Koonfur Galbeed kama hadlay, wuxuu hadlay Xamar buu hadlaya, soo mogi?
Ha.
Marka hadduusan nimankii soo xiray ood la dirirayseen inayn ka qumanayeen soo ogeyn oo unaxayeen Koonfur Galbeed oo ninkan Ilaah usoo diray oo guryaha u dhisayo xalaashoo lasoo nimankan duburjiyada ay ka wada kaadiyeen meesha ku wada xiray. Markaas waa la yaabaysaa, adaa dhihi jiraanka hog fuu leeyahay Cabdicasiis miyuu ahaa? Waan ku ogahay, waxaad dhihi jirtay naxdin iyo nabar wax dhan waa la waaya. Aadanow, waa inaad oboljas bixisan magacaa jiri.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation ee wareega inoogu warramayay. Dad fara badan ayaa stuudiyahan ka hadla oo inta badanna macnihii fekerkooda soo bandhiga. Waan u mahadnaqaynaa. Idinkana waa mahadsantihiin dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Haatan waxaa nagu soo maqan Yuusuf Wadani ayaa nagu soo maqan. Yuusuf Wadani, dalka khatartiisii waad u jeedaa, xabaalihiina waad u jeedaa, lacagta way badatay 280, shaqaa socota, dhinacaaga ka gal.
Waa ku salaamayaa macallin, ma lay maqlaa horta? Mararka qaar codku yara gogo'ay. Waan ku salaamayaa.
Si fiican lagu maqlaa, si fiican.
adiga muwaadiniinta ku dhegeysanaayo. Horta eelka kii dhigay uu ergootoyow dha Mukhtaar Robow, Cali Wajiis, ninka la yidhaahdo.
Ku soco Yuusufow. Mararka qaar hawada waa kaa xumaataa sida aad sheegtay, qadka waad ku jirtaa laakiin codkaagu bannaanka ma yaalo. Hadda waxaan isku dayi doonaa Yuusuf.
Hadda ka waran, hadda ka waran?
Hadda okay waa Yuusufow, ku soco.
Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiis.
Aad iyo aad, Bashiir Axmed Salaad iyo Cali Wajiis, haye. Yuusuf waxaan u malaynayaa qadka waa uu ka xun yahay, balse laakiin waa ku celin doonaa, sidaasi uma dayn doonno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Yuusuf Wadani ma arkayse, waanu soo qabanaynaa biidni illaahi baari. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mararka qaar ciladi way iska imaan karaysaa, dulqaad ayaana looga baahan yahay. Yuusuf Wadani aan soo qabanaynaa mar kale si waktigiisi aan u siino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Yuusuf, waa jirtaa, haye.
Waxa waa Bashiir Axmed Salaad iyo Mukhtaar Robow iyo waa raggii fadwoodeen dadka meesha lagu aasay, dadka la laayay, dadkii fadwoodeen wa. Marka nin dhimashadoodii ogolay lafa hore muxuu ku falaya?
Ku soco.
Meesha marka meesha waxaa ka jirta mansuuniyad. Mansuuniyiintu waxay leeyihiin wadaaddo dad mansuuniyiin la yidhaahdaa jiro, waxay leeyihiin wadaaddo u fadwoodo, kuwa madax oo madaxnimo ku fuliyo oo wax allaale waxay doonaan ina sameeyaan. Marka dadkaani aad arkaysaan dadka yagii ma fah ama xagga Mukhtaar Robow iyo ha ka yimaadaano iyo Cali Wajiis iyo ama xagga Xasan Sheekh ha ka yimaadaano, dadka maazuuniyiin baa la yidhaahdaa.
Waxay ka fikiraan waxay cunaan iyo gurigay dhistaan iyo daday afduubaan oy dilaan.
Marka waxaa Marka waxaa leedahay dadkan waa koox qabiil gooniya maahan, waa koox isku xiran.
Malay maqlaa. Waa maya, waa maasuuniyiin kuwa derbiga dabadiisa ku harsada mataqaana, oo dadka beerkooda cuno, oo dhaqaalaha ku jiro, oo bangiyada ku jiro, oo wadaadada diinta dhex gala. Maansuuriyiintii waa dadka hadda lasoo qufaayo. Waxaa fadwooda in la laayo wasiirka arrimaha diinta awqaafta oo Mukhtaar Roobaba madax jabiska wa
Aad iyo aad.
TikTok dadkii la laayo wa ma faham. Waxaa ninka Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed Salaadiya.